Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan ku qabanay shir oo ah noociisa kii ugu horreeyey oo aan isugu yeernay hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya qeybaha kala duwan. Ujeeddadana waxay ahayd in aan la wadaagno qorshaha aanu wasaarad ahaan u dejinnay sanadka 2014 ilaa 2017-ka. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa go'aan lagu gaaray in aan marba meel lagu boodin, marba hawl lagu dhaqaaqin, si itijaaha uusan nooga lumin. Waxaa laisku raacay in la dejiyo, inaan isla fiirino bal mashaakilaadka jira iyo waxyaabaha la qaban karo muddada intaas la eg ee 3da sano ah. Waxaanu ka soo bilownay dalka gudihiisa, annagoo shirar kala duwan u qabanay beeraleyda yaryar, beeraleyda waaweyn, NGO-yada ka shaqeeya cunnada ka shaqeeya, qolooyinkan maxaan ku rahdaa xirfadlayaasha ah, aqoon-yahanada ah beeraha ka shaqeeya, dadka ku hawlan ganacsiga beeraha ku hawlan. Waxaa markaa aanu halkan u nimid in aan hordhigno international deeqbixiyayaasha, hay'adaha caalamiga ah ee UN-ka iyo kuwa maxalliga kuwa caalamiga ah, inaan hordhigno nidhaahno ra'yigaan aan wadanaa, wixii aad ku darsan kartaan ku darsada, si halkaasi uga soo baxo qorshe annagoo dhan aan isla wada wadno, aan isla wada ognahay oo aan isla diyaarinay. Hadda wixii ka dambeeyana qorshahaasi uu noqon doono kan haga howlaha laga qabanayo qaybta tan maxaan ku rahdaa beeraha. Waxaa halkaas kusoo xirmi doona in aan laisla ogeyn hawshii laga qaban lahaa beeraha. Waxaa xoogga la saari doonaa mudnaanta lagu xuso, maxaan ku rahdaa qorshaha kan lagu xuso dhinaca marka la fiiriyo mashaariicda la dejinayo iyo marka la fiiriyo maalgelinta lala rabo hay'adda lala rabo qaybtan beeraha lala rabo. Faa'iidada ugu weyn oo halkan ka soo baxaysa waxay tahay markaas in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan in wixii kala yaacayay ay yeeshaan xiriir, ay yeeshaan qorshe ay wada ogyihiin, ay ku wada dhaqaaqaan, si aan meel aan la helin ay dadko dhan ururada ay ku urursan yihiin ama meelo laga tegay oo maxaan ku rahdaa oo ihtimaamka laga saaray. Taas ayaa halka kan ku dhammaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa maanta wixii ka dambeeyana aan rajaynaynaa in aanu gadaal ugu noqonno dalka, gadaal ugu noqonno oo aan ku qabanno shir kale oo ah shirkii gabagabada ahaa, oo aan wixii ay soo jeediyeen intii aan hadda aan kuu sheegayo oo qaybaha kala duwan ah oo dalka Soomaaliya markii hore kusoo shiray in aanu soo gabagabayno. Waxaana kasoo qaybgeli doona gobollada iyo degmooyinka iyo maamulada kaleeto ee dalka gudihiisa ka dhisan ayaa isugu imaan doona meeshaas. Waxaana halkaa aan kusoo gabagabeynaynaa hawshan qorshe dejinta. Waxaana loo jeesanayaa markaas inaanu wax ka qabanno gobollada kala duwan. Waxaa wasaaradda ay qorshaheeda uu yahay in gobollada tan maxaan ku dhahdaa beeraha ku caanka ah oo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe keliya aan lagu ekaanin. Hadda iyadan wax ka bilownay, laakiin in la ballaariyo oo la tago gobollada dhammaan, la tago Jubbooyinka, la tago Baaye Bakool, la tago Hiiraan, la tago gobollada dhexe, la tago maxaan ku dhahdaa xiriir fiican aan la yeelano maamulka Puntland, aan la yeelano iyo maamulada kaleeto, annagoo kulligeen u diyaar garoobeyna wixii noo qabsoomayna inaan sii xoojinno, inta kaleo noo harsanna annagoo isku duuban oo wax isla og aanu markaas wajahno hay'adaha kan caalamiga ah, iyagana aanu isgarab qabsanno si deg deg ah wax looga dhaliyo howlaha annaga aan ku kaalmeynayno dadweynahena aan ku kaalmeynayno.